Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bale soo dhowaada asxaabta qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada baan leeyahay. Waa ogtihiin, soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa muwaadiniinta reer Somaliland inay fideoga sheergareeyaan, gaadhsiiyaan nimankaa huwantaa inaanay arxani naga dhaxayn. Nimankaa huwantaa isu soo urursaday qarannimada Somaliland inay meel kaga dhacaan. Fideogan gaadhsiiya, idinkuna sii sheergareeyo, barbahalka inaga sheergareeya, gudbiya, gudbiya oo gaadhsiiya. Waxay gaadhsiisaan nimankan Somaliland diidka, gaadhsiiya. Waxaad arkayseen baryahanba inay Somaliland ku hayeen carqalad ku ahaayeen. Laascaanood waa ogeydeen, dagaaladii soo dhacay waa ogeydeen, maxay ahaatoy, waxyaabo badan oo soo dhacay waa ogeydeen. Maantana waxay maraysaa inay beelihii iyo dadkii deegaanada degnaa ee shacabka ahaa inay intay iska afduubaan, kadibna ay, maxay ahaatoy, muwaadiniintii u gacan dhaafaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee loogu talagalay in difaaca ay ilaaliyaan, inay dadkii shicibkaa u dhaafaan oo ay ku laayaan magaalooyinkoodii, iska afduubtaan iyagoo iska dhigaya niman hadda reemiya, aan iyagoo aan reemiy ahayn oo ay yihiin niman tababaran oo lasoo tababaray oo uu soo tababaray doo ninka halkaa ku dhex jiray madow ee la yidhaaho Qulka ama Cabdimadoobe, kuwa uu soo tababaray oo uu ku sheegayo horena uu soo tababaray, Al-Shabaabna ka mid ahaa. Waxaan leeyahay argagixisada ka mid ahaa nimankaas la yidhaaho ee argagixisada. In badan waa arkayseen, maxay ahaatoy, waxay soo tababareen ugu yaraan dhowr boqol oo ay reemiyigii ka soo ururiyeen, kadibna uu tababar u furay, kadibna uu yidhi iska dhiga reemiyi, tuulooyinkii nabadda ahaa gala oo dadka ku laaya oo shacabkii laaya. Waxaan leenahay muwaadin wala oo reer Somaliland, waxa lagaaga baahan yahay maanta inaad dalkaaga difaacdo, inaad difaacdo. Ninkii af iyo adin iyo lugba iyo lacag iyo adduunba ku difaacaya waxaa laga doonayaa inaad difaacdo, sababtoo ah muwaadin walba oo reer Somaliland meel kastoo aad joogtaba, waar dalku wuxuu kaaga baahan yahay inaad difaacdo, xoolahaaga difaacdo, maalkaaga difaacdo. Waayo nimankan aad arkaysaa waa weerarba, wallaahi inaanay u aabba yeeleen dumarkii, caruurihii. Waad arkaysaan dad badan bay caruurahoodii laayeen iyagoo ku gabanaya waxaanu nahay dowlad baan u jeednaa. Dowladduna waa arkayseen in badan faraheedii kala laabatay, kala laabatay, ka daysay, ka daysay. Waxaanu leenahay lama eegan karo, war dadku ha iska celiyaan, waxay iska celin karayaan. Waxaanu leenahay nin walbabo adeero, maalkaaga iyo naftaadaba difaac, ha u joojin nimankan huwantaa. Hamoodina hadda reer maaha, reer Dhulbahanta la yidhaaho oo meeshaa ku soo duulay maaha. Dhulbahanta way ka badan yihiin, Dhulbahantee way ka badan yihiin. War waxaa ku jira ilaa Sawaaqroon baa ku jirta xitaa ee berigii hore. War ilaa Sawaaqroon ayaa ku jirta, kuwii gobollada dhexe Mudug baa ku jira. Waxaa ku jira qaar waxaan ku idhi Gaalkacyo ka yimi, markaa hamoodina, iyo qaar ka yimi Wardheer iyo Shilaabo iyo Qabi Dahare ayaa ku jira. Hamoodina in meesha ay reer nila dagaalamayaan, inla dagaalami maayaan ee nin walooba iska celi. Haddii kale marka dambe dee gurigaagaa lagugu imanaya. Nimadii rare timaha soo socday huwanta aad moodad inay dadka liqaan, waar horaa malaa dee malaa wax nagu afuufteene, miyay maanta nagu afuufaysaan? Maanta indhaha iyagu waa shan, waxba nagu afuufi maysaan, ha nagu habsaamina. Hooy, maanta waanu soo jeednaa, waanu iska kicinaynaa. Ciidamada qarankuna wey cid ay u joojinayaan oo dambe ma jirto. Maxay ahatoy, Somalilandna way difaacayaan ciidanka qaranku meel kasta ay joogaan. Waxaanu leenahay nimankaasi Cid ay u tulayaan ma jirto. Masaakiintii iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa ayay waxaan ku hayaan, maxay ahatay, maalin walba inay soo weeraraan, guryahooda ku soo weeraraan, carruurtii ka laayaan, xoolihii ka laayaan. Markaa waxa weeye in layska celiyo weeyaan, sababtoo ah hayaa faataabakh dee waxaan ku uri lasoo dhameeyey dhowr iyo sagaashankii, dadkana baashii ilaawe ha ilaaweyna, dib ugu soo noqda cayaarihiini. War cayaarihiini dib ugu soo noqda, cayaarihiini dib ugu soo noqda. Kay wataan ka furta, oo kay sitaan ka furta, oo kay ka cararaan ka furta. Ma garatay? Waxay idhaahaan maxay ahaatay, ciidamada qaranka waxba baallaha yaga yaacay oo waa nagii haddama ciidan qaran baa kula dagaalamayay. War wuu kuu tulay, war wuu kuu tulay, wuu kuu tulay, wuu kuu tulay, in badan buu kuu tulay adigu, laakiin waad garan weyday inuu kuu tulayey, waad garan weyday. Ma garata? Inuu kuu tulayey waad garan weyday, laakiin maanta kuu tuli maayo, wuu iska kaa celinaya. Ciidanka qaranku dalkay difaacayaan, xuduudahay difaacayaan, meel kasta way difaacayaan. Waxaanu leenahay inamada yarare timaa soo socday, qaar timaa socdana waanu leenahay. Ciidamada qaranka waxaanu leenahay shacabkiina ayni garab taagan mar kasta, goor kasta, galab kasta, subax kasta. Ha ka walaacina. Daandaansigoodu waa farabatay. Waxa weeye tani fare laga qaad wey, waayo shacabkii aad ilaalinayseen ay ka midka ahaayeen iyaguna ayay maalin walba inay xaafadihii iyo adhigii iyo kii ka barakiciyaan ayay ku soo go'aansadeen. Tan lama odhan karo waxa weeye dagaal. Marka waxaanu leenahay ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan waa salaamantihiin, mooraal haysta, difaaca haysta, aad baanu nii taageersanahay. Meel kasta ay joogaan reer Somaliland, meel kasta ay joogaan wayna taageersan yihiin, debad iyo gudaba wayna taageersan yihiin inaa qarannimada difaacdaan, inaan nasabka reer Somaliland difaacdaan, inaa xuduudaha difaacdaan. Intaba reer Somaliland way nii og yihiin, waanay inay garab taagan yihiin wax kastoo ininka dhiman. Waxaan leenahay haye haye, soo soco siraaday, horaa lagu waa lagu turay turaye, soo soco siraaday, maanta biyaa lagu siinayaa iyo bayl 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 baa lagu karkarinaya wale bayl. Farfiidoga iga sheergaraya, gaadhsiiya, gaadhsiiya, aar gaadhsiiya baajumaha. Maxaa ka daawanaysaan baalka? Kor u qaada baalka, maalin walba waad dhaaftaane, ha dhaafina, sii daayo, afka kaga shuba fideoga, sheergaraya. Soo soco siraaday baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.